Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir. Waana 18-ka bisha Juun 2019. Qodobada wararka caawa warbaahinta Daljir ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay abwaan caanka ah geyga Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalkaas Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka taxsiisay geerida abwaan Sangub. Nabadoon lagu dilay magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo si kulul uga hadlay. Maxaad ka taqaanaa taariikhda Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, Maxamed Mursi, oo shalay geeriyooday? Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Goordhowna warkaasoo faahfaahsan ayaad maqli doontaan. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan meel kasta aad joogtaan. Magacay waa Maxamed Laki baan Garawa ayaan caawa warka idinka soo jeedinayaa. Allah u naxariistay magaalada Addis Ababa ee dalkaas Etoobiya waxaa ku geeriyooday abwaan Sangub oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Waxaa lagu xasuustaa taariikhyo kala duwan oo ku aadanaa rawaayado iyo gabayo kala duwan oo uu sameeyey. Wariye Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan soo socotay inoo ka diyaariyey.
Allaha u naxariistay abwaane Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida ayaa ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Abwaan Sangub oo in muddo ah xanuunsanaa ayaa maanta la xaqiijiyey geeridiisa. Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub wuxuu door aad u weyn ku lahaa hanaqaadka fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waayo badan oo ka mid ah qarnigii 20aad ilaa qarniga 21aad ee aan ku jirno. Maxamuud Cabdilaahi Ciise oo loo yaqaana Sangub wuxuu ku dhashay degmada Dhagaxbuur ee gobolka Soomaali Galbeed ee Itoobiya maamusho, qiyaasta sanadku markuu ahaa 1944-kii, sida uu iigu sheegay waraysi dheer oo 2016-kii aan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Sangub wuxuu curinta suugaanta noocyadeeda kala duwan bilaabay isagoo 5 jir ah, taasoo ka dhigaysa in maanso, gabay, dhaanto iyo noocyada kala duwan ee suugaanta curintooda uu waday muddo 70 sano ku dhow.
Idigeel jiraan iska ahaa, taariikhdeeda mar walba aan qoraa. Waxaan anuu taarikhdeeda ku sheegay anoo 5 jira ayaan go' intaan meel ku xidhay qayd aan dhaanta tumanayay. Markaa ilaa maalintaas waxaan ahaa uun dhaanto un baan socday ilaa 8 jirkii kolay ku tahay aan maaragtay oo shahaadada lay siiyey. Marka waxaan ku soo koray miyi.
2 sano kadib markii Jamhuuriyadda Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo ku aadan hilaada 1962-dii, ayuu Sangub ka soo tegay baadiyaha Dhagax Buur iyo agagaarka Qoraxay oo uu geeljire ku ahaa, isagoo dhulka Jamhuuriyadda ee xorta ah kasoo cid galay magaalada Hargeysa. Balse bilo kadib ayuu uga sii gudbay magaalada Xamar, isagoo ii sheegay in xilligaas markii u horreysay uu baabuur raacay. Sangub ayaa 1963-dii ka shaqo bilaabay idaacaddii dowladda ee Raadiyo Muqdisho, isagoo ka mid noqday halabuur ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta. Sidii lama filaanka ahayd ee xilligaasi uga mid noqday Raadiyo Muqdisho ayuu iigu sharaxay waraysiga aan la yeeshay.
Markii dambe waxaan nibalayno idaacada Xamar sii marno. Cali Xaadhatoo soo noqday, Allah u naxariiste, un baan waryaa meesha waxaa ka gabiya ma loo baahan yahay? Kolkaasuu yidhi dadaadu ma gabaydee, waan heesaadhe. Ma waan gabiyaa, berri itixaan baa jiray ima buuri. Itixaankii baan islaan reeraha ahayd oo dadka aada u soo dhoweyn jirtay ayaan u tegey. Eedo khayro, ninkii baan u tagno, wuxuu yidhi berri itixaan baa jira. Itixaan maxaa la yidhaha? Waxay iigu fasashay sow ninka gabayga badan ama dhaantada badan soo meesha fiican iyo adduunka iyo faraska fiican lama waa tay oo lacaga bay tahy. Aroortii bay soo kalaysa. Cali Hagarey baa wasiira, iyaduna waxay u dad lahayd Abgaal ee u dad lahayd. Waxay tidhi Cali Hagarey aawe hee waykan khayro niman ilbaxahoo maalmihii maalmahaas ay diyaadani la dhacday ayaa hataa ka mid ahay wiilasha midkood. Kolkaasay tidhi wiilkaygu hadduu dhaco iyo hadduu helaba waad qoraysaa. Waayahay buuri. 21 baanu imtixaanka ku gallay. Anig iyo sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed ayaana la qaatay. Dee iska tegey maan garan aan wax helay. Maalin dambe Allahu naxariista Cali Xaadhato oo batrool ku shubanaya, waxaan tagana anagu batroolka cajab yidhi war kaale kaale, inankii yaraa maahayn maalinta dhowey? Haa waan ahay. Shaqadii waad heshay ima buuri. Saasaan ku tegey.
Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Sangub wuxuu noqday dayax si weyn u iftiimiyey masraxyada suugaanta Soomaalida, isagoo dhinacyo badan uga qayb qaatay wax soo saarka kooxdii Hobolada Waaberi oo uu tiirdhexaad u ahaa. Abwaan Sangub oo lagu tilmaamo inuu yahay abwaanka riwaayadaha ugu badan soo saaray, waxaa riwaayadihiisa tirada badnaa ka mid ah Sagaaley, Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matelayaan, Qabrigii Jacaylka, If iyo Aakhiro, Xuud Baa Liqay Jacaylkii, Xuskii Jacaylka, Afrikay Hurudoy, Xorriyo Ningayaa Ha Guursado iyo Xaas Dhagaduub, Isumaqado, Lamood Noqon Saweyday, Afrikay Boogahaaga Dhayo, Ummad Wada Qorqodo Aan Wax U Qaybi Leeyahay, Geel Xero Kadidis, Ninka Xiiqay Ha Joogay, Annagaa Xusulduubi, Naga Guur, Saajin Afare, Inta Ay Colaa Tahay, Balukaadi Caashaqa, Ninba Tacabkii Toloy Kamal oo ku caana Garima Kaa Baxda, Ha Isku Toosin Belaayo, Ciday Taaban Alla Oge, Halkay Qoontu Ku Taalay, Dhakhtarkii Qaliwa, Abiil Male, Qabyo Kow, Qabyo Laba, Xaajo Ugub oo saddex filim ahaa iyo qaar kale. Heesaha uu sameeyey Abwaan Sangub oo ay ku luuqeeyaan kooxda Waaberi iyo fanaaniinta Soomaaliya tiro laguma koobi karo. Heesaha waddaniga ah ee heer qaaradeed iyo kuwa jacaylka oo ay farakutiris yihiin heese u dhigma ayaa lagu bartay curintooda Abwaan Sangub. Heesaha aadka loo yaqaanay abwaanku sameeyey waxaa ka mid ah dhanka waddaniga Hohay Afrikay Hurudoy, Yaan Smid, Afrikay Haseexan iyo qaar kale. Dhanka jacaylka ayuu sameeyey heese dadka intooda badan yaqaanaan, waxaana ka mid ah 6600 oo ay wada qaadaan Salaadarbi iyo Saynab Cige, Sabaalo oo mar ay wada qaadeen Cali Gaab iyo Baxsan, marna ay wada qaadeen Gacayte iyo Aamine Cabdilaahi, Garimakaa Baxda oo ay heesay si wada jira u wada qaadeen fanaaniinta kale ah Saalax Qaasim, Aamine Cabdilaahi, Dhabarlow, Faadumo Haldhaa, Xasan Aadan Samatar iyo Sahra Axmed iyo tobannaan kale oo ay qaadeen fanaaniin kala duwan. Abwaan Sangub wuxuu leeyahay maansooyin, gabayo iyo geeraaro caanbaxay, waxaana kuwa dadku aad u xasuustaan ka mid ah gabayga Daacad, Kaamil, Dalmaasheeye, Haatanba Ogaada. Aan idinla wadaago tuduucyo ka mid ah gabayga Haatanba Ogaada.
Marka waxaan idhi, habluhu waagii hore wayagay hadal yaraayeen, waa kuwii haraadka iyo dhibkii hawsha kululaa, waatii lagu hawoon jiray inta hadhac la ootaa. Maantana dar wada hadhayo hoogay baa jira, intay gacanta kuu haadiyaan bay ku hodayaan. Bal inuu hanaankii lumoo la isalaagayo ama sen wixii hore lahayn haatanba ogaada. Hantideenu maalkay ahayd oo la hayn jiray, haruur caana iyo wayadaad hilib cunayseen, waataa waxaad heli martida ay hordhigayeen, hintisuhuna waa ku ahaa magaxa hooyeen. Maantana hudheellaa jiroo lagu hagaagaa, shaah dabinta kaa hoolaya hiirsa loo bixi. Bal inuu hanaankii lumoo laysalaagayo ama sen wixii hore lahayn haatanba ogaada. Hankoolka iyo gudunta ah heesahii wacan, maantana wax sida haadlalo hawle baa jira. Hubka samada la aadiya ban baa laysku huriyaa, sabariin badaa hoos mariya, heegan baa kacay, haydale injiinka iyo madfacaa la ishaleelsiin. Bal inuu hanaankii lumo laysalaagayo ama sen wixii horeba lahayn haatanba ogaada. Waxaa leeyahay haylada injiin iyo markab dagaaliya, bal maxay bara.
Sida ka muuqata maansooyinkiisa qaar, Abwaan Sangub waa nin aad u yaqaana culunta diinta Islaamka iyo taariikhda foga Islaamka, taasoo uu ku salayn jiray maansooyinkiisa waanada iyo gubaabada ah.
Ee Soomaaliya iyo helada markaad shahaadataan, Rabbigay uu ka dhigay Islaam. Shanteenna arkaanta iyo lixdeenna iimaanka iyo maxay aayaduhu dhaheen, Ilaahay uuna faray, xadiisyadu aamineen, rasuulkeennuna akiday. Aqoon waad leedahay, intaamaad ku camal fashaan. Berigii asxaabihii udgoonay nebiga iyaga kuwii inkiree kufriyey, qoonkii Abujahal lahaa kolkay in la dila xugmeen, adeeradii lagaga baqay, Ibliiskii yimid shirkii ardaada shan wiil ka madhaa idayl maadu wada dishaan, kolkuu arrintii ku daray, kolkii aqbalkii ku dhacay, kolkay aqalkii tageen, kolkay Sayid Cali arkeen, yidhaahdeen Maxamed aaway, kolkuu yidhi maalin arag, kolkay raadkii eriyeen Abubakar iyo nebiga iyagu, kolkay godka aamineen, abeesadii guurtaye Abubakar lugta raamsatee ilmada kulelee ka timid inuu aa kuru yidhaa adkaysiga uu ka biday ogaaday rasuulka yagu abeesadii tuurayo Abubakar gacantii mashee Ilaahu caafi yidhi, Ibliiskii yidhi markaa ogaada inaanu dhiman. Inaad shahaadatiin maxaad ku ilowsantihiin? Inaydin is aamintaan maxaad ku ilowsantihiin? Islaamnimada iyo sharciga maxaad ku ilowsantihiin? Ilaahay in laga cabsado maxaad ku ilowsantihiin?
Gabayo ku saabsan cilmi falaga oo dadka badankiisu fahmi karin ayaa ka mid a gabayada Abwaan Sangub tiriyey.
Inay dunidu gabangaabsi tahay, gabaxo hoolliita wakhtiga iskuraaye inaa shiidii lagu guuray oo ay Galgala tahay ayaan idin garwaaqsiiye. Taariikhahan gabaabsiiyey qarnigan galowgu sheegaya gudcurka iyo cadceedan isqabsaday hadalkan gaagaaban, cilmi felegan guuray ee dayaxa guudka laga saaray gordane iyo suudadan kala durkee godobta sheegaya guntane iyo bayaadkan isdhacay ee geela kala qaaday gartanu afyuubkii lahaa geli aqoon waaye ximrahan guunta soofaystay ee gamaska dhigaystay lamaanahan guxleeye u tegey dirirka gawrire gaaraanahan ordaaya.
Ee derderay guubiska hurdaaya minguryahan dhuntay, ee wakhtigayba garaacayo garbaraarka ciilka u go'ay, ee gudubka dayeystay ee kiiskaa gabaday, ee habeenka u galeen litaa cuqlaha gebiga yuurura, ee ilmadu dhabanka ay gaadhay dariiqaa gedmaday, ee tirada geesu bixin waayey gugulahan dhawaaqay, ee codkiisii la garan waayey geeldoojiyaasha iyo siiradan diiday godadkooda sirtan uu galkeeday lumay, ee gacantu ay hayso geedigan ujeedada leh, ee raadka loo gadayo ka gaadhsiinaya weerarka iyo guurabahallayntan gantaalaha ninkii ridi lahaa amarka loo geeyey unadan goor walbaba wada shirtee fulin go'aankeedu dowladahan gobta ah een haddana fiita weli gaadhin. Intaan baan uga jeeda.
Allaha u naxariistee, maanta oo ah 18-ka bisha lixaad 2019-ka ayaa noqotay maalin ay soo xirmeen waayihii adduunka ee Abwaan Sangub oo dunida ka tegay isagoo ah 75 jir taariikh aan duugoobin reebay. Wuxuu ifka kaga tegey 23 carruura, xaasas iyo carruur ay carruurtiisu sii dhaleen. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garow.
Waa mahadsan Khadar Cawl. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka taasiisay geerida Abwaan Sangub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo war-saxaafeed soo saaray ayaa ka tacsiyeeyey geerida Sangub, Allah u naxariistee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sanguba oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qeybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ahaa abwaan iyo jilaa Soomaaliyeed oo qeyb lixaada ka qaatay kobaca fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu sidoo kale noqday askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftiisa usoo huray difaaca qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Sanguba waxaa lagu xasuustaa ruwaayadihii iyo heesihii wadaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaasi oo uu wacyigelin jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa eebbo ugu baryay marxuumka in naxariistii jane ka waraabiyo, qoyskii dhammaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodina samri iimaan Alle ka siiyo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo isna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay geerida Abwaan Sangub oo caan ka ahaa geyiga Soomaaliyeed.
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, hobolada Waaberi, bahda warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa abwaankii weynaa maanta naga geeriyooday. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo maanta geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed ee jeclayd iyo qoyskii, ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samriyo iimaan ka siiyo. Abwaan weyn oo qiimo badan leh, taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda fanka iyo dhaqanka Soomaaliya taariikh weyn kuleh ayuu ahaa. Toddobaadkan runtii laba abwaan oo waaweyn baa naga dhintay, wasaaradda warfaafinta iyo hobolada Waaberi iyo Soomaaliya, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo maanta dhintay iyo Saxardiid Maxamed Jabiye oo isaguna wiigan gudihiisa qaybtii hore dhintay. Labadoodaba naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay idankiina naxariistii janna Allaha siiyo. Waa mahadsantii.
Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa xalay lagu dilay nabadoon, iyadoo dowladda Jubbaland ay sheegtay in dilkaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay dilka nabadoonkaasi iyo sida Jubbaland uga xun tahay.
Awalan, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa u tacsiyeynaynaa tacsiya tiiraanya leh nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan, Allah u naxariisto, oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka xaqiiqiyan iyo dadkii milkiilayaasha ka ahaa nidaamka Jubbaland, odayaasha ahayoo soo xulay oo soo dhisay. Arrintaas waxaan leenahay nabadoonka Allah u naxariisto, dadkii ehelada ahay uu ka dhashayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, guud ahaanna reer Jubbaland samir Allah ka siiyo. Mana ahan markii koobaad oo nin oday oo nabadoon oo Soomaaliyeed ay dhagarqabayaashu ku dilaan dalka Soomaaliya. Waa ognahay wixii Soomaaliya ka dhacay.
Oo habeen iyo maalin dhagarqabayaashu xasuuqahayaan shacabka Soomaaliyeed, weliba ay dilahayaan dadka indhaha u ah, siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka. Dadku markii intaas laga dilo, waxaa la rabaa dad aan waxba ka siinin Soomaaliya in lagu soo reebo. Waa xaqiiqiyan fikri aada u xun oo argixisadu ay qabto, laakiin la dhihi karo waa fikri shisheeye uu ka dambeeyo iyo dal dadkan iyo dad dal dadkan dan kale kale. Sidoo kale waxa cadowga dalka ka ahna qof kasta uu fahmo, cadowga dalka waxaa ka ah argagixiso Shabaab la yidhaahdo oo dhagarqabayaal ah oo dal iyo dad iyo diin midnana aan dan u haynin. Haddii marka dhagarqabayaashii waxa ay sameeyeen dowladdii lagu soo dhex celiyo, ciidamadii dowladda lagu soo celiyo, ama shacabkii lagu soo dhex celiyo, la yidhahdo ree hebel baa dilay, oo nin argagixisaa wuxuu sameeyey nin muslim oo maskiin oo dukaan gadanaya loo dilo, dee taas waxay noqonaysaa dulmi iyo hadaf la'aan iyo waxay noqonaysaa dhibaato tii 30-ka sano lasoo maray dib loogu noqdo. Nimankaas waa argagixiso, in hebel hebel ha ahaado, ree hebel ha kasii ahaado, laakiin ooma shaqaynayo, ree hebelna ooma shaqaynayo, wanaag Soomaaliyeedna ma rabo, xumaan buu ka shaqaynayaa, maskax shisheeyaa ku jirto, argagixiso waay. In la yidhaha marka ree hebel buu ka dhashay ama in hebel buu ahaa, wax dowladnimona aad raadiso wax isqaban kara ma ahan.
Dalkaasi Masar shalay waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Mursi oo horey u ahaa hogaamiyaha dalkaasi Masar. Xilli uu kasoo muuqday maxkamad ku taalla dalkaasi Masar ayuu istaagga ka dhacay, isagoo halkaas ku geeriyooday. Haddaba shaksi noocee ayuu ahaa Maxamed Mursi? Cabdifataax Cumar Geedi ayaa waraystay mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa, wuxuuna ka xog waraystay taariikhdii Maxamed Mursi.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdifatax walaal, waa mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ooga tacsiyeeyo ummadda islaamka ah geerida naxdinta leh ee ku timid madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Masar oo ku dhintay maxkamadda dhexdeeda, isaga oo maxkamadda la hor keenay u dhintay, sida ay telefishinka Masar loo caalamku u sheegay, wadnaha oo istaagay awgiis u dhintay. Runtii waxa uu ahaa madaxweynihii shanaad ee dowladda Masar ay yeelato, wuxuuse ahaa madaxweynaha keli ah ee doorasho xor ah oo xalaala lagu doortay. Waxaa afgembi ku sameeyey 2013-kii wasiirkiisii difaaca oo uu ahaa oo nin isagu uu magacaabay ahaa, Cabdifatax Siisi ninka la yidhaahdo, hadda madaxweynaha Masarka ah. Runtii haddaan wax yar markaa ka bal dib ugu laabano, maxay ka dhigan tahay dhimashadiisu iyo isaga taariikhdiisa iyo saameynta ay Masar ku yeelan karto? Waxaan rabaa bal marka ugu horeysa horta magaciisa saddexan waxaa la dhahaa Maxamed Mursi Ciise Cayaad. Wuxuu ku dhashay magaalada Cayaad la yiraahdo 1951-dii. Wuxuu haystaa uu waxbarashada ka haystaa PhD, waa doctor oo maaragtay ku takhasusay injineeriyadda ku takhasusay, oo injineer buu ahaa, iyo wuxuu ahaa macalin jaamacadeedna wuu ahaa. Markii ugu dambeysay wuxuu wax ka bartay waddanka Masar, magaalada Qaahira ayuu jaamacadda ka dhameeyey, Jaamacadda Qaahira. Kadibna wuxuu u aaday waddanka Maraykanka 82-dii ayuu u aaday waxbarasho oo master iyo degreega iyo PhD gaba halkaas ka soo qaatay, California University ayuu ka soo qaatay. Marka shaqooyin badan ayuu qabtay oo dalka qaar siyaasi ah iyo qaar, maxaan ku rahdayay, iska private-aba, laakiin shaqooyinka siyaasiga uu qabtay waxaa ugu muhiimsanaa markuu noqday madaxweynaha shanaad oo dowladda Masar loo doortay. Ka hor xubin baarlamaan oo firfircoon oo xisbiga Ikhwaan Muslimiinka matasha ayuu ahaa. Xisbigan Ikhwaan Muslimiinka oo ururka Ikhwaan Muslimiinka oo weligiisba kas halkii sano isagu xilka hayay maahe, mar walba waddanka Masar ka ahaa mamnuuc ka ahaa, ayuu wuxuu ahaa dadka ugu firfircoon dhalinyarada ah oo wax soo bartay oo wax ku dhex bartay. Xisbiga ujeedadiisu waxay tahay oo keliya ah in inta ka qoran oo laga arkay oo laga akhristay In dadka Masaarida ah ay Ilaahay diintiisa qaataan kuna iskuna xukumaan, taas oo runtii keentay markii u horreysay oo xalaal laga dhigay doorashada Masar in ay mashruucaas u codeeyaan oo ay Mursi doortaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiya warbaahinta caalamiga ee Daljira ee magaalada Garowe. Intaan warkan warkiisa xog ku kulmi doono, waa Emlaki Maano idin leh nabadgelyo.